Dad walba waxaa jira dad dhaxla, hadday wanaag noqotay hadday xumaan noqotaba. Mid walbana wuxuu maraa kii uu waxaas ka dhaxlay meesha uu maro. 2000 oo sano ka hor, magaalo ku taalla dalka Talyaaniga ayaa waxaa kasoo ifbaxay xumaan kasta iyo fuxshi walba oo ku saabsan dhinaca jinsiga, gaar ahaan ficilkii Ilaahay ku halaagay Qowmu Luud. Xitaa carruurtooda waa samayn jireen, way daawan jireen, jidka ayay isku fuuli jireen ayadoo wax yaxyax ah aan laga qabin, bal way sawiri jireen. Waxay ku dul sawiri jireen guryahooda derbiyadooda, ayagoo isa saarsaaran ayay ku sawiri jireen jidadka sidoo kale. Arrintaas ayaa kasoo dhex baxday magaalo ku taalla dalka Talyaaniga oo la yidhahda Bombay. Suuq dhan baana arrintaasi loo furtay. Qofku markuu shaqada aadayo, lagama maarmaan weeyo inuu sameeyo galmo xaaraama. Markuu kasoo noqonayo sidaasoo kale. Waxay arrintaasi noqotay sidii qof koob shaaha ama qaxwo ah maqaaxi ka cabaya. Laakiin natiijadu waxay noqotay arrintaas in magaaladaas iyo dadkii ku noolaa la baabi'iyo. Sida Ilaahay ugu cadaabay Qowmu Luud, dhagaxyada kulul ayaa loogu cadaabay. Waa dambaa waxaa la helay 2000 oo qof in ka badan oo dhulka ku dhegay. Burkaana intaa Ilaahay ku qarxiyey ayaa waxay wada dhinteen si wada deg deg ah oo wada kadis ah. Dhulkay ku wada qallaleen, dhagaxyo isu bedeleen dadkii. Sidii roobkii waxaa ugu dhacay dhagaxaan iyo foolkaare dhinac kasta ooga yimid. Xitaa kuwii magaalada ka cararay kamaysa fakan ciqaabtaas xagga Ilaahay ka imaatay. Kuwii badda ku cararay sidoo kale badda ayaa la gadoontay. Meel walba oga daba tegay dhagaxa iyo foolkaanuhu. Awood kasta Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Qofkii kama badbaadin, si xun baa Ilaahay u laayay tabaaraka wa tacaala. Ficilkaa xun iyo faaxishadaas markay kasoo dhex baxday, qof walba meeshuu taagnaa ayaa ku dhegtay. Dhaqdhaqaaqii bay seegeen oo waa socon kari waayeen, dhinacba waa isu dhaqaajin waayeen oo aan ka ahayn inay geeridu daldasho. Si xunoo laga argagaxa ayay wada dhinteen, ilaa waagii dambe la helay qaabkoodii iyo siday u ekaayeen. Dhagaxaantay isu bedeleen dadkii ku noolaa magaaladaas ee sida xun loo halaagay. Mid walba geerida ayaa qabatay, mid walba foolkaaro ayaa ku qarxay, dhagaxaan baa ku imaatay isagoon dareensanayn oo aan iska jirin. Cuquubadii ku dhacday waxay ahayd mid adag oo kadis ugu dhacday. Ilaahay isagaa nooga warramay tabaaraka wa tacaala ficilada noocaana dadka la imaaday inay ahaayeen Qowmu Luud, Nebi Luud calayhi salaam dadkii loo diray ee khilaafay insaanka iyo bini-aadanka abuuristiisa. Cuquubada Ilaahay ku dhuftay kuwaasna kuwaa tii ku dhacday ayay shabahdaa u eg tahay. Dhagaxaan kulul baa lala dhacay Qowmu Luud, dhulkii baa lala dabagediyey, geeri kadisaa ku wada dhacday, mid walba meel buu ku qallalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nooga warramaya ciqaabtii ku dhacday Qowmu Luud:
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Aayaadkaas Ilahay wuxuu noogu sheegayaa dhibaatadii ay la imaadeen Qowmu Luud iyo ciqaabtii ku habsatay, taasoo waana qaadashay cibro ugu sugan qof walboo Ilaahay amarkiisa khilaafaya lana imaanaya dembiye kabaa'ir ah sida magaaladan oo kale. Ciqaabtii ku dhacday kuwaas, kuwana way haleeshay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaalana aayado kala duwan ayuu arrintaasi noogu tilmaamayaa.
Marka waa inaan iska jirnaa ciqaabta Ilaahay iyo wax kasta oo noo soo jiidaya ama noo kasbi kara. Kabaa'irta iyo macaasidu dhibaato ayay ku noqonaysaa qofka insaanka iyo noloshiisa. Qof walbo muslima taa inuu ku baraarugo waa muhiim. Waxaa lagaa xaaraatinimaynayo ama lagu diidayo waa wax dantaadu ay ku jirto, adduunya iyo mid aakhiro, xitaa mid caafimaad. Waxaa lagu amrayo ama lagu jidaynayana waa wax dantaadu ay ku jirto. Afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatun min cadaabi illaah aw ta'tiyahum asaacatu baktatan wahum laa yashcuruun. Waxay ka aamin yihiin Ilaahay xaggiisa cadaab inooga imaado, cadaab camima oo wada daboola, ama qiyaamihii si kadiisa oo u imaado ayagoon dareensanayn. Ilaahay wuxuu yidhi: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Nebi Luud markuu qowmkiisa ku yidhi: war ma xumaantaad samaynaysaan adinkoo weliba isu jeeda? Taasaaba kasii daranba. A inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisaa. Ma raggaad u tegaysaan, ma isku galmoonaysaan raggiina dhexdooda? Wuxuu Ilaahay jideeyay adinkoo khilaafay. Bal antum qowmun tajhaluun. Waxay ugu jawaabeen: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Luud iyo dadkiisa ka saara magaaladiina, inahum unaasun yatadaharuun, waa dad iska kiin soocaye. Fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu qadarnaha min alghaabiriin. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Luud iyo ehelkiisi waan badbaadinay, islaantii xumayd mooyaane oo khilaaftay oo ku kufriday Nebi Luud mooyaane, taasi cadaabkiiba ku hartay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amtarnaa calayhim matara fasa'a mataru lmundariin. Dhagaxan cadaabah ayaa roob looga dhigay, subax xun buu u noqday subaxii ciqaabkaasuu ku dhacay. Digiddii loo digayna kamaysa faa'iidaysan. Maanta adigu waad nooshahay, ka faa'iidayso amarka Ilaahay oo qaado wuxuu kaa reebayna ka har, macaasidana iska dhaaf. Aayaadkaasuna waxay noo tilmaamayaan arrin ay moog yihiin dad badan oo muslimiin ah oo maanta caalamkan ku nool. Xumaantii ay la imaadeen qoomuluud markay la imaadeen dadkii ku noolaa magaaladaas Bumba ee ku taalla dalka Talyaaniga, sidii oo kale Ilaahay u cadaabay. Mid walba meeshiisuu ku qallalay, dhagax ku noqday. Foolkaana Ilaahay ku qarxiyey, midi kama badbaadin. Mid walba meeshuu joogaa lagu qabtay. Waa arrin cibro qaadasho noogu sugan. Ilaa waaye dhow xataa suwarkoodii la helayay iyo qaabkay u dhinteen. Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, Xaawo ayuu abuuray si sharciya, danaha jinsiga say iskugu gutaan. Laakiin qofkii khilaafa oo qaab kala raadiya oo xaaraama, sida ragga is isticmaalaya waxa la midka ah, Ilaahay baa cadaabaya aakhira ka hor, sikadiisaana loo cadaabayaa, dhagaxaan cadaabaana ku dhacaysa. Taasoo yimidda Nebi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna nooga warramay.